Maya, dadkaanu midaynayna walaal.
Maxaa haysaan? Xel ma haysaan? Markii dadku ka dhamaadeen, idinku xel ma haysaan oo xukuumadda xel ma ka keenaysaan? Dad baa wax tabanaye.
Waajib baana saaran. Waxaanu nahay dadkii dadku doorteen, dadku annagayna doorteen. Waajib baa nagu saaran haddaanu xukuumad la hadlayno iyo haddaanu shacbi la hadlayno iyo haddaanu nin qori qaatay la hadlayno iyo haddaanu madax dhaqameed la hadlayno, mid walba waanu samaynayna biidni Illahi kariim.
Caasimadda haddaa mas-uul ka tihiin, markii dadka lagu leeyahay caasimadda waxa uga hadli weyday?
Mar walba waanu ka hadlaynaa.
Kamid ahda.
Annagu maantaanu taagannahay, maantaanu hadlaynaa, berrina waa hadlaynaa. Horena waanu u hadlaynay, horena waanu u diyaarinaynay. Waxaad la socotaa inaanu hadlaynay oonu wada joognay. Dee qof baa noo hadlayey, waxaa laga yaabaa inaanan dhammaantayo wada hadal. Maanta waxaanu leenahay nabadgelyaynu u baahannahay, nabadgelyaynu u baahannahay. Nabadgelyana uma baahna in cilaaq laga sameeyo, in su'aalo laga sameeyo. Adna waad u baahan tahay, adna waan u baahanahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.